Xukuumadda federaalka ee Soomaaliya waxay cambaaraysay weeraradii argagixiso ee lagu qaaday magaalada Kambaale ee caasimadda waddanka Uganda, halkaas oo dad lagu laayay, kuwo badanna lagu dhaawacay. Soomaaliya waxay muujisay inay la jirto shacabka iyo dowladda Uganda marka ay timaado weerarada argagixiso ee ka dhanka ahi. War ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in falalka noocan ahi ay wiiqayaan nabadda iyo xasiloonida waddanka. Weerarada oo ka dhacay magaalada Kambaale ee caasimadda Uganda waxaa lagu dilay saddex qof, halka 30 kale in ka badanna lagu dhaawacay. Waxaa ku jiray xubno ka mid ah ciidamada ammaanka ee magaalada caasimadda ah Kampala. Soomaaliya oo dhibane u ah weerarada argagixisada ee sidan oo kale ah waxay dareenkeeda la qaybsanaysaa dadka waxyeelladu ay soo gaadhay, ayaa lagu yidhi warka wasaaradda arrimaha dibadda dowladda federaalka Soomaaliya. Dhanka kale, dowladda Maraykanka ayaa cambaaraysay weeraradan. Xogayaha arrimaha dibadda ee dowladda Maraykanka Antony Blinken oo booqasho ku maraya gobolka iyo qaar ka mida waddamada qaaradda Afrika wuxuu si adag u cambaareeyey weerarka. Wuxuu ballan qaaday in dowladdiisu ay la shaqayn doonto Midowda Afrika iyo AMISOM si loo jabiyo wax uu ku sheegay argagixisada. Uganda waxay ka mid tahay dowladaha ay ciidamadu ka joogaan gudaha waddanka Soomaaliya, halkaas oo ay qayb ka yihiin ciidamada nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AMISOM. Khadar Haybe, Saab TV.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.